Kana dhiidhinaynaa aqoonsiga dowladda Israa'iil ay u fidisay dowlad goboleedka Somaliland, maadaama ay tahay gobol ka mid ah gobollada sida sharciga ah u hoos yimaada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed, go'aanka dowladda Yuhuudda wuxuu si cad uga soo horjeedaa diinta Islaamka, xornimada, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaas wuxuu kaloo si qeexan liddi ugu yahay shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan xeerarka Qaramada Midoobay, United Nation. Waxaan halkan muxaafid iyo mucaaradba ugu baaqaynaa in si wada jir ah ay u garab istaagaan mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla markaana waxaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si xushmad leh uga codsanaynaa inay si wada jir ah u caddeeyaan mowqifkooda wadaninimo ee ku aadan go'aanka baadilka ah ee dowladda Yuhuudda. Ugu dambayn, waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin uga diraynaa danjiraha Soomaaliya Abuukar Baalle oo sida xilkasnimada leh uga difaacay danaha dalkeenna hooyo Guddiga Nabadgelyada ee Qaramada Midoobay. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin akhyaarta.